Samafalka ee Towfiiq ayaa maanta ciidsiiyey carruur tiradoodu 100 qof kor u dhaaftay, waxaana ay uga mahad celiyeen walaalaha muxsiniinta ah ee iyagu kasoo qayb qaatay sidii loo ciidsiin lahaa carruurtani. Waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basra Jirda Shiil, waxaana ay tidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mahad Ilaahay baa le tu horiyo tu dambaba. Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq, waxaan dhammaan u hambalyaynaynaa ummadda muslimiinta ah meel ay joogaanba ciidda ciidalfitrida. Waxaan leenahay ciid mubaarig. Ilaahay haynaga aqbalo wixii camalo wa wanaagsan ee Ilaahay ina waafajiyey ee aan soo samaynay bishii Ramadaan dhammaanteenba. Gaar ahaanna waxaan ugu ducaynaynaa oon ciid mubaarig gaara leenahay ummadda carruurta sanad walba soo ciidsiisa ciidda ciidalfitrida, ummaddaasoo ay ka kow tahay hooyo muxsinada oo ku nool waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada ee la yidhaahdo Bristol. Waxay u soo dirtay ciyaalkaas oy sanad walbana u soo dirtaa $1000, waanuna soo gaadhay iyada iyo intii ay ka soo ururisayba. Insha Allah ducada dib baan uga ducayn doonaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna hooyo muxsinada oo ku nool magaalada London oo iyaduna $500na soo gaadhsiisay. Hablo walaalahaya ah oo muxsiniina oo ku nool waddanka Australia, iyaguna sanad walba wixii ay awoodaan ayay u soo diraan, iyaguna 600 iyo waxoogaa ayayna soo gaadhsiiyeen sanadkan. Runtii kal hore iyaan ka lacag badnayn oo aanu carruur intan ka badan ciidsiinay. Maanta 100 iyo dhowr iyo soddon meelahaasay ciyaalkan ciidsiinay marayaan. In iminka halkan joogtiya in maqan oo aan weli mataqaanaa hooyooyinkood keeninba way leeyihiin. Sanadkii hore 201 bay ahayd. Waa Ilaahay mahadii, haddii 20 la helo, haddii 100 la helo, haddii 200 la helo, kolley waa wax dad muxsiniina ka imanaya. Waxaan dhammaantoodba leenahay. Waxaa kaloo jirtay gabadh Jamaikaanada oo $200 Ilaahay dartii u soo diratay oo hadda soo islaamtay. Runtii waxaan jeclahay gabadhaa inaan si gaara ugu duceeyo, waayo guruubyada hore awalba waan u ducayn jirnay. Waxay soo codsatay in Ilaahay ehelkeeda u soo islaamiyo. Dhammaan inta halkan joogtay ayaan u weydiin doonaa inay u duceeyaan insha Allahu raxmaan in Ilaahay waalidkeeda islaamka ugu soo daro. Kolley waa qof islaamka ku jidiida, Ilaahayna ka xijaabo shaydaanka oonay dib uga ridoobin diinta islaamkay soo gashay. Dhammaanba waxaan u ducaynayaa inta soo gaadhsiisay, inta u sacyiday ee ka soo gurtay, iyo inta soo dirtay, iyo inta la soo baxday. Intaba waxaan leenahay intaasoo ciyaaloo agoon iyo iskugu jirta danyar ayaad sanad walba ka farxisaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa maalinta looga baahi badan yahay in Ilaahay idinkana idinka farxiyo, in Ilaahay jannatalfirdows idinku arsaaqo, halkaad ka soo bixiseen wax ka badan oo ka baraka badan in Ilaahay idinku bedelo. Dhulka aad joogtaan ee qorbaha ee dhibaatadu ka socoto in Ilaahay idinku xafido oo sadaqadiinnaasi ay noqoto sadaqad idin xafida oo sharka mataqaanaa maanta wareegaya idinka xafida. Ilaahay waxaan idin baryaynaa khayr oo dhan siduu u dhan yahay annagoon soo koobi karaynin, shar oo dhanna in Ilaahay idinka xijaabo idinkiyo intii muslin oo dhanba. Waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid mubaarig, ciid wanaagsan, jasaakum Allahu khayran. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii ma soo koobi karno. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba si gaara ugu mahadnaqaynaa Xaliimo Xasan Nuur oo sanadkan carruurtaan ciidsiinay ee 100 iyo dhowr iyo soddonka ah ilaa 35, 37 meelaha aan odhan karo dharka ay noogu deeqdayna siisay, wuxuu ciidsiiyey ilaa 50 ciyaala. Xaliimo waxaan leenahay Ilaahay waxaad jeceshaho jannadii u horreysa xabiibtii Ilaahay ha ku siiyo, caafimaad sareecana Ilaahay sadaqadaa aada la baxday Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay waxaad jeceshaho janna u horreyso Allah kugu arsaaqo. Xaliimo waxay mudan tahay, anigoo la hadlaya ummadda muxsiniinta ah ee magaalada Boorama ku nool, Xaliimo waxay mudan tahay in lagu daydo, waayo Xaliimo ma aha sanadkii u horreeyey ee ay carruurta agoontiiyo danyartan xafiiskan ku ciidsiino sanadkii walba ciidda fitrida. Markii u horreysay wax siisay maaha, laakiin waa markii ay ugu badnayd. Markani sanad walba ilaa 30 ciyaala, mataqaanaa 25 ciyaala, kolba intii ay awoodo ayay sanad walba noo ciidsiin jirtay. Sanadkanna ilaa 50 ciyaala ayay noo ciidsiisay. Waxaan ku leenahay Xaliimay walaalo, kudayshaad mudan tahay adduun iyo aakhiraba waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay caafimaad badan badan oo sareecana ha ku siiyo, Ilaahay risiqa ha kuu barakeeyo. Waxaan ku leenahay khayr oo dhan Allah ha ku waafajiyo, shar oo dhanna Allah kaa xijaabo. Waxaanan jecelnahay inay ku daydaan ummadda baayac mushtarka ah ee mataqaanaa magaalada joogta, inay Xaliimo matal ka dhigtaan ayaan jecelnahay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak caamatan ummadda muslimiinta oo dhan, gaar ahaana ummadda reer Boorama iyo ummadda Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May ku darin yaroo kale. Waxaa kaloon halkan mahad gaara oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan uga celinayaa dhammaan saxaafadda ka howlgasha gobolka Awdal. Waxaan leeyahay haddaanay iyagu jirin ma jireen ururka samafalka ee Tawfiiq, haddaanay iyagu jirin ma jireen ummadda wax loo qabanayo, waayo iyagu waxa weeyaan xidhiidhkii u dhaxeeyey ciddii wax qabanaysa Ilaahay dartii wax u qabanaysa iyo cidda la gaadhsiinayo iyo cidda baahan ciddii u dhaxaysay weeyaan. Iyagaa mataqaanaa nagula soo shaqeeyey samafal markaanu bilownay ururka ilaa maantana iyagaa samafal nagula shaqeeya, waayo annagaaba samafala. Marka waxaan leeyahay saxaafadda gobolka Awdal dhammaantood anigoon kala qaadaynin, ku nala shaqeeyey iyo ku aan nala shaqaynba, waxaan leeyahay dhammaantiinba hooyo jasaakum allahu khayran. Ilaahay camalka aad barateen ha idinka dhiga camal khayr qaba. Waxaan idin leeyahay hooyo Allah idinla jiro, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Mid waliba wuxuu jecel yaho jannadii u horeyso Allah ha waafajiyo, Ilaahay kuwa xaq ku shaqeeyana ha idinka dhigo dhammaantiinba. Jasaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Markaan intaasoo ciyaaloo faraxsan aragno annaguna waan la faraxnaa. Kollayba qofkii Tawfiiqa ee wax ku darayaan ku wareejin doonaa mikrofoonka insha Allah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey Guray Aadan Riiraash oo ka mida ururka samafalka ee Tawfiiq oo ay weheliyaan xubno ka mida ururkaasi, waxaana ay xuseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak. Waxaanu halkan maanta ka salaamaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan halkan haddana aada uga salaamaynaa oon ciid mubaarak leenahay walaalaha iyaga soo caawiyey agoonta iyo danyarta. Waxaan mar saddexaad aan maxay ahayday mahad gaara u jeedinaynaa walaashay Xaliime Xasan oo carruurta u badan ee sanadkan ciidsiisay. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro, maalkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo, caafimaadkana Allah ha kuu siyaadiyo, arsaaqadana Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo kasoo geysatay inay ciidsiiyaan agoonta iyo danyarta, waxaan leenahay ciid mubaarak, Ilaahay miisaanka xasanaadka maanta qiyaamaha inigu daro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa bahweynta muslimiinta meel kastay joogaan iyo kuwii ku soo darsaday ciidsiinta agoonta uu gacanta ku hayay ururka samafalka ee Tawfiiq. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa walaalahayo oo kala jooga laba wadan, Maraykanka iyo Holland, iyagaa isgaran doona insha Allah. Walaalahayo waxay soo kala dirteen, mid wuxuu soo diray $100, ninka waxa la Maxamed Cusmaan waa beri, wuxuu joogaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro maalinta qiyaamaha insha Allah, adiga waxaad sii geysatay iskale. Walaalkayo kalena wuxuu joogaa dalka Holland, magaalada Tilburg gaar ahaan. Walaalkayo wuxuu lacagta ku soo diray magac kaleo Xasan la yidhaahdo, Xasan Aadan, isagaa garan doona insha Allah. Walaalkayo wuxuu soo diray lacag dhan $393, wuxuuna usoo diray agoontaas oo lagu ciidsiiyey. Waxaan leenahay walaalkayo Holand joogi sanad kaste iyo mar kaste wuxuu maxay ahayday soo diraa taakulaynta dadka taballaysan iyo agoomaha sidii wax loogu qaban lahaa. Waxaan leenahay dhammaantood walaalahayo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inigu daro maalinta qiyaamaha, eena cidcid maxay ahayday eegayna Ilaahay kuwii u hadheeyey Allah iniga dhigo ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Xamse Nuur Iskaale. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyey. Haddaan ahay, ma garanaysaa, xubnaha ka tirsan ururka samafalka ee Tawfiiq, maanta waxaan ciidsiinay 124 ciidood, ma garanaysaa, ciyaalood, ciyaalkaasoo, ma garanaysaa, u rajeynayna ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiintu meel kastoo joogto waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix maal. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Anoo ka hadlaya afka Tawfiiq, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka ah ee ay maanta usoo gabagabowday Ramadaantii ee u taagan farxadda ciida. Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasheennii saa'idka ahayd ee bishaa barakaysan ay wadatay inuu naga aqbalo. Waxaan halkan dadka ka xasuusinayaa Tawfiiq oo maasha Allah maanta ciidsiisay 134 caruura, oo inta badan ee caruurta lagu ciidsiiyey wixii kharashka ka soo baxay meel kale. Bulshadeena reer Boorama iyo Soomaalida inta kaleba waxaan ugu baaqayaa, war dadkaa carruurtu innagayna dhex joogaane ayaynaan shisheeye ku daawan. Baaraka Allahu fiikum.
Mid ka mida hooyooyinka carruurtani dhalay oo ku hadlaysay afka waalidiinta ayaa iyaduna uga mahad celisay sida loogu ciidsiiyey, islamarkaasina looga farxiyey carruurta agoonta u badan ee ay dhaleen.
100% waxaan ka idmaynaa, waxaan u mahad celinaynaa carruurta intaa leeg inta nooga soo faraxsiisay inaan halkay joogaan shar hadday ku joogaan Ilaahay ka dulqaado, khayr hadday ku joogaan Ilaahay ugu tahan yeelo, intaa iyo in ka badanna Ilaahay ugu daro, ugu arsaaqo. 100% iyaan ugu idmaynaa habeen iyo maalin.
Si kastaba ha ahaatee, ururka samafalka ee Tawfiiq ayaa u taagan sidii u kaalmayn lahaa dadka danyarta, agoonta, kuwa dhimirka wax ka qaba iyo kuwa xanuunsan ee iyagu u baahan in la kaalmeeyo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.